Jawaabaya meeshuu geynaya ninka dabaqa saaran.
Ciidamo hubaysan oo isugu jira booliis iyo militari ayaa saaka weerar ku qaaday shacabka xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo cabasho ahaa. Shacabkan oo isugu jira hooyooyin waayeello ah, aabbayaal, dhallinyaro, rag iyo dumar leh oo isugu yimid dhulkii ay sheegeen in laga dumiyey bilooyin ka hor ayaa si cad u sheegay inay doonayaan inay mar kale dowladdu maqasho. Inta ay ku guda jireen hadalka, ciidamo hubaysan oo booliis ah oo isla goobta joogay qaarkood iyo kuwa booliis iyo militaro ayaa rasaas ooda kaga qaaday.
Mana laga qaadan karo dhulkan, waa sharci, sharciyaan u haysanaa. Ganacsatada ku soo lugoyn. Ninkii bixiyey waa Mungaab, dukumentigiisii, saxiixiisii, rajabuudkiisii, sabraloogiisii aan u haysanaa. Ninkii isku soo lugooyo oo gata isaga ka jawaabaya meeshuu geynaya. Ninka dabaqa saaran ee dhulkaan baneeyeyna isagay u taallaa wuxuu meeshuu geli doono. Annagu waxaanu doonaynaa inaan saacaddaa laga bilaabo marastii meesha waa ka qaadano ay ku dhex baabi'iyeen, inaan dagaalanaan diyaar u nahay. Haddii aan nalaga bedelin dhulkaygana ma ogolin, dhulkayaga ma ogolin, dhulkayaga ma ogolin, dhulkayaga ma ogolin, dhulkayaga ma ogolin.
Buraha Cabdirashiid baarkikiisa waaye. 2015-kiyaa ayaa la deegaameeyey, iyadoo oo basiibaa la deegaameeyey, waddooyinaa loo baxshay. Waddooyinkii loo baxshayna waxaa bixiyey gobolka Banaadir, waxaa bixiyey mudane Mungaab ayaa dukumentigiisaan la wada haystaa. Waa dowladdii dhexe oo maamulaysa markaas taarimkii hore oo Xasan Sheekh. Dukumentigan wuxuu soo baxay la haystaa oo dadkaanu taarimkii hore oo Xasan Sheekh waaye. Xasanna wuxuu yidhi wixii dukumentiyahoo dhulkii dukumenti le anugu sooma amrin, mana amrin, mana amri doono. Haddana waxaa noo timid oo laleeyahay dhulkiina dukumentigii hore annakaa soo kansalnay, gobolkan tagnay waa soo kansalnay, mid cusubaana la soo siiyey, kiinii hore waxba ma galo, ka annaga qaata. War shalay ninkii qaatay oo dukumentigan bixiyey oo lagu degay gobolka Banaadir iyo saxiixiisa waaye dadkan. Mid kaloo saaka uu soo sameeyey saa lagu kalsoomaa laynku aaminaa. Waxaa la yidhi dhulkaas waxaas ka baxa. Annagu waa soo gadanay dhulkan, madaxweynahan ka soo iibsanay, Xasan Sheekh iyo maamulkiisii horaan annaka dhulkaan la siiyey oo dukumentigaas aan ku degannahay, sifada sharciga aan ku degannahay. Wixii u baahan oo ama musuq maasuqa u malayn maayo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu iyo golaha baarlamaanka inay og yihiin arrintan, ma u malaynayno.
Saakay waxaan nahay cabasho, dadkii waxaa isku keentay cabasho deegaankan hore u deganaay oo sida xaqdarrada looga barakiciyey. Marka saaka waxaan iskugu nimid inaan muujino shucuurteenna iyo xaqdarrada nagala galay. Waxaa la dareensan yahay dadku wada ogyihiin hore u deganaa meeshaan 15-kii in annagoo deggan inta dowladdu noo timid naloo sharciyeeyo dhulkan oo jidad naloo saaray oo naloo jarjaray oo dowladdu noo jarjartay. Mar dambena haddana inta nagula soo noqday si xaqdarro ah naloo barakicinaayo. Waxaan rajaynaynaa in uu cabashanadu gaarto dowladda Soomaaliyeed, ay gaarto maamulka gobolka Banaadir, inay gaarto cabashadanadu, in ay gaarto meel kasta oo wax ka qaban karto cabashadanadu gaarto. Waxaan rajaynaynaa saakay sida aan meeshaan u taagannahay in dowladdu ay ka jawaabto cabashadanadaan rajaynaynaa. Odayaashu ay ka hadleen oo laga wada hadlay. Marka meeshaan waa meel sharciyaho la sharciyeeyey oo dowladda hadda nimanka haystaa oo madaxda ka ah oo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynuhu labaduba ay hore noogu sharciyeeyeen. Marka hadda haddii la diido sharcigii labada ninoo hadda madaxda ah sharcigooda, haddii la diido dhulka dambe hadda sharciyeynayaan, sidaa loo aqbalaa? Saa ganacsata u Aamina sharcigaas yaa aamini kara? Waxaan rajaynaynaa in cabashada nagala jawaabo cabashadanada, lana xalliyo cabashadanada.
Waxna la ka weydiiyey iyadoo la aragaa la soo weeraray, waa la jejebiyey, bannaan waaye saake. Wax lacaga oo dadkii la siiyey lama arko. Kulli lacag 100,000 aha laydinka rabaa iyo 120,000 oonan awood u lahayn. Dhulka in la sharciyeeyo, markii la sharciyeeyana dadka la siiyo oo wax la bixi karo la bixiyo, saasaa madaxweynuhu og yahay.
Annagoo intaas deggan oo naloo sharciyeeyey oo lacag nala ka qaaday oo dhul nala ka qaaday oo si sharciyada ku deggan, waxaa noo yimid niman calooshoodu shaqaysayaalah oo ganacsato isku sheegaya, dhulkeennii burburiyey oo baabi'iyey. Waxay nagu suubiyeen wax bili'aadanimada ka baxsan. Waxaa nala ku suubiyey, waxaa nala soo adeegsaday booliskii iyo niman isku sheegayey inay yihiin maaragtay xasilinta. Annagoo hurdayna ah guryaheennii dekan dekan laga dhigay. Waa kuwaas. Waxa weeye 2025-tay ahayd Ilaa intaasaan degganayn dukumiintigu lahaa calashaa sharciyad baanu haysanay, sharciyad baanu haysanay oo uuna siiyey madaxweynaha iyo gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, shacabkan ayaa soo saaray warmurtiyeed dhowr dhinac ay kaga hadleen, kaas oo ugu dambeyn fariin culus loogu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Bismillaah, bismillaah. Ujeeddo cabasho dhul.
Waxaan maanta la hadlaynaa warbaahinta annagoo ah matalayaasha dhammaan qoysaskii iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee deganaa baakinka qabuuraha Cabdirashiid, kuwaasoo si cad loo dulmiyey kadib markii 10-kii Nofembar ee sanadkii dhammaaday si sharci darro ah loo dumiyey guryahoodii, iyadoo loo adeegsaday guuto ciidana iyo 200 burusley caloosheed u shaqaystayaal ah. Sharciyadda dhulka. Dhulkan la dumiyey ma ahayn dhul sharci darro ah, mana ahayn mid si kumeel gaar ah loo deganaa. Waa dhul si rasmi ah uu u bixiyey una sharciyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xilka hayay terimkiisii hore ee 2015-kii, iyadoo uu weliba u wakiishay guddoomiyihii waqtigaas ahna duqa magaalada Muqdisho ee hadda, Jenaraal Xasan Xuseen Mungaab. Waxaa jiray dukumiintiyo sharci ah, ogolaansho dowladeed iyo aqoonsi cad oo muujinaya in dhulkan yahay hanti gaar loo leeyahay oo ay bixisay dowladda hoose ee Xamar. Inkasta oo la sheegay in la duminayo dhulal sharci darro ah, dhulkeenna kuma jirin dhulkaas oo wuxuu leeyahay dukumiinti sharci ah. Habdhaqankii sharci darrada ah in kula dhaqmay guryaha waxaa la dumiyey iyadoo oo aan la haysan go'aan maxkamadeed, ogeysiis sharci ah oo lagu ogeysiinayo muwaadiniinta iska leh, ama magdhow la caddeeyey oo u qalma dukumentiska uu leeyahay dhulkaas. Arrintaani waxay si toos ah u taabanaysaa xuquuqdeena muwaadinimo ee dastuuriga ah. Ee madaxweynow, dhagahaaga iyo afkaaga ismaqashii, adigaa hore u yiriye in dhulka loo deegaameynayo dadka degan ee muwaadiniinta ah, in dowladda hoose ay ku shuqul leedahay sharciyeynta dhulka, taasoo labaduba uu hore u maray dhulkan. Digniin ku socota ganacsatada. Waxaan halkaas si gaar ah digniin loogu dirayaa ganacsatada iyo shakhsiyaadka ku lugta leh duminta ama la wareegidda dhulkan sharciyeysan. Waxaan si cad u sheegaynaa in Cumar Shukri, Cabdicasiis Cabdi Ashkir ay yihiin tuugada dhulkeenna u afduuban yahay, weliba annagoo ogsoon in agteenna ay ku leeyihiin hanti maguurtaa, iyo cid kasta oo kale oo kulug leh ama ka rabta inay iibsato dhul sharciyeysan oo muran sharci ah ka taagan yahay, waxay qaadi doonaan mas'uuliyaddii ka dhalata. Ma nihin maxkamad, mana bixinayno xukun, balse si cad ayaan u diidannahay dulmiga sharci jebinta ah iyo boobka hantiyeed ee nalku sameeyey. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha dowladda inay arrinteena si deg deg ah oo madax bannaan u baaraan. Garnaqsi ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annagoo ku hadlayna ixtiraam buuxa, dastuurku wuxuu si cad u damaanad qaadayaa xuquuqda lahaanshiyaha hantida gaarka loo leeyahay, wuxuuna dhigayaa in hanti aan la qaadan karin ama la dumin karin si sharci la'aana. Sidaa awgeed waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, adigaa waddanka ugu sarreeya, cid walboon hoos tagnay way naga dhaga furaysatay hadday tahay maxkamad oo waxay nagu xirtay nolo osto. Xamarna kumanaan dhul oon lahayn nolo osto oo ay bixisay dowladda hoose ayaa ku yaalla. Sidoo kale, maadaama dhulkan horey loo sharciyeeyey, dowladda waxaa saaran waajib dastuuri ah inay ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta, ama haddii wax isbeddel ah ay jiraan in si sharci ah loo maro oo magdhow la bixiyo, dibna loo qarameeyo oo aanan burcad ganacsataa faa'iido looga raadinin. Waxaan ku soo gunaanadinaynaa codsi aan u jeedinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, adigaa ah ulul amrigii wax walba wax laga weydiinayey adduun iyo aakhiro, ee arrintan hoos u fiiri fadlan. Wabillahi towfiiq.